Muslimnimaday ku jirtaa, tolnimaday ku jirtaa. Haddaba dadka ay maanta caanteynku saaran in la khaarijiyo la doonayo, warqaa ka mid ah inuu is ilaaliyana waan u maaragtay aada iyo aad aada inuu isku ilaaliyo iyaan rabaa oo fariintaada aan u dirayaa. Waxaa kaloo jirta in la iska ilaaliyo ninka. Ninkaas waa nin wardiiqa, waa nin mercenaire. Sidaan horeba u sheegay, dadka yare maaragtay arijabka ahaa ee waddanka soo galay ee markii ay dee wax heleen, adduunyo heleen, amba dee darajada ay heleen.
Cabdulwahaab wuxuu caayayaa, uu wax ku sheegayaa mercenaire. Mercenaire waxay ka dhigan tahay dhuuni qaate, dilaabe ku la soo dirsaday weeyaan. Mercenaireku waa ninka Boode leedhaa oo weliba qabiilkiisa uu sheegay, uu leeyahay waa wardiiq, waa qabiilka ogaaska, Ogaas Mustafe qabiilkiisa iyuu leeyahay, oo ninka uu ka mid yahay Boode waa mercenaire, iska ilaaliya.
Dadkii reer Jabuuti aada iyo aada inay u bahdilaan doonaya, waxaan leenahay inaad aada iyo aada la isaga ilaaliyo. Markaas Ciisow, Soomaali cid ku jecel ma jirto. Dhulkaa idile maanta dagaalka ka socdo.
Aniga maaha waxale, anu 100 jeer 1000 jeer baan sheegay oon idhi Ciisow, Soomaali ninku jecel ma jirto, yaana kugu wacan Ismaaciil Cumar Geelle. Cabdulwahaabna waa ninka afkiina ka malqaaya.
Wax xitaale maaragtay waddankan waa laga gardaran yahay ma jirto. Dowladdii Jabuuti waa dowlad waa hore baaban oo sixran oo maaragtay.
Dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle way baaban tahay, way sixran tahay, waa dowlad dhimatay. Cabdulwahaab baa leh.
Yacni maanta ninkii kuugu dhowaa baa ku dilaya, ninkii kuugu dhowaa ee dadka kuugu dhowaa ayaa ku dilaya haddii aad runta ka hadashay.
Ilaahay baan igu dhaariya, dhegeysta. Wuxuu leeyahay maanta ninka kuugu dhowaa, ninka dhiiggaaga ay kugu dhow yaa ku dilaya haddaad runta ka hadashid. Aniga maaha, Cabdulwahaab baa leh. Afkaaga caana lagu qabay.
Allaha u sahla baan leenahay, balse Ciise marka laga yaabaa loo yaabaa baa la yidhi. Annaku haddii aan qurba joogna oon aniga kula hadlayaa ninkii Cabdiwahaab ee Jigtog ahaa ee weligii taageero siinaya madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, walaalkayga waa kaala noqday kalsoonidii.
Weligeyba Ismaaciil Cumar Geelaan kalsoonida siinayay, maanta Ismaaciil Cumar Geelow waan kaala noqday. Waa Cabdulwahaab.
Dalkani maaragtay nin tolla buu noqday, Ciisena nin tolle buu noqday. Meel tolkay lagu bahdilaayo amba maaragtay lagu dagaalayo uma taageersani maanta laga bilaaba. Dartaabaan dad badan oo collownay, balse detani limidkii bay dhaaftay. Kolba hangaar idil oo ku yaalay magaalada Tajooro oo hubkii yaalay oo dhani maaragtay ninka Cabdalla Kaamil uu dhalay ee maaragtay Nagiib iyo maaragtay Maxamed Cali Xumed la yidhaahday, president Assemblée Nationalku Camar ay baxsheen oo jaranaaladii iyo koroneeladii ay noqdeen shaaqiyado ay noqdeen iyo waxba ka tarayn. Waxaan leeyahay Ciisow, dagaal baa weyn baa kugu soo socda. Ogaaskeeniina waa la miinaasiinayaa har iyo habeen. Walaalkayow, ogaaskayagow, ogaas Ciisow, ogaasyadii jiri jiray weligoodba, Ogaas Xasan iyo ogaasyadii ka horreeyeyba dhib Iyo wanaagba waa Ciisaha way la qaybsan jireen. Adigana de Ilaahay baa ku maaragtay ku gartay inaad Ciise aabihii noqotid ood hogaamisid. Wixii hore maaragtay dhibaato ku dhacdana way kugu dhici, wixii farxad iyo barwaaqo kugu Ciisaha soo gaarana way kugu soo gaari. Cidaan kugu doorsanayna ma jirto, gaashaankaaga baan nahay. Balse waxaan leenahay dhammaan waxaan la wixii xisbiga RPP ka tirsanaayeno, walaalahayo, walaalayaal, inaad iscashisiin oo tidhaahdeen waan iska casilnay xisbiga RPP, inaad tidhaahdeen ayaan uga codsanahay. Waayo damiirka bini aadamku kuma siinayo inaan walaalkaana la dilo, ugaaskaagana la miinaaseeyo, adigiina maaragtay dad caadalqaatayaaloo dadka kuugu dhowaana lagugu soo hogaamiyo. Waa wax adduunyada ugu xun weeyaan, wax la ogolaan karayaba maaha. Annagu Faransiis baan iska erinay, Faransiis baanu ka adkaanay oon ka xorownay. Dadka maanta maaragtay cadowga kusoo dhuumanaya waa dadkii lamid ahaa dalka Jamhuuriyadda Jabuuti 16 iyo 17 sannadood ayay ka dambaysay Afrikada kale. Sababta ee Afrikada dambe uga dambaysay, ileen Afrika badideedu waxay qaadatay 60kiibay gobonimada qaadatay. 1958kii baa referendum Jabuuti laga sameeyey. Dhibaatada keentay in la yiraahdo gobonimo ma rabna yiraahdeen waxa weeyaan cadowga had iyo jeer nagu jira, maantana nagu jira, in la ogaado oo layska arko maantana, inaan la ogaado oo maantana layska arko oo layska qabto weeyaan. Annagu haddaan beesha Ciise nahay, wax duulimaad aan ku nahay ma jirto dhulka iyaga Galmalo, Cadeyta, Candhufa. Weliba waxaa naga sii maqan oon rabnaa magaalada Macays iyo magaalada maaragta Xawaash iyo magaalada la yiraahdo maaragta Matahara ay Xabashadu bixiso, waayadii hore loo oran jiray Haadaame loo oran jiray. Saddexdaasina xooggeegaan kusoo celinaynaa, kartideedaan kusoo celinaynaa. Hal taako cid aan u ogolaanayno ma jirto. Marka walaalahayga Ciise waxaan leeyahay ee qurbaha jooga, ee jooga mataqaanaa Jabuuti dhexdiisa, war haddii raggaa la laayo oo maaragtay raggaasi ay jabaan, waxba ma noqonaysa Jabuuti. Madaxaa lagaaga tumanayaa, madaxaa lagaaga tumanayaa. Waxaa la miinaasiyey ninkii Xasan Trapez oo maxkamad maaragtay la keenay, hangaar idoo hob ka buuxana rag baa amar bixiyey oo maaragtay la faaruqiyey. Walaalayaal, ina aan maaragtay aada ka foojignaatiin oo isku duubnaatiin baa inuu soo dirayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa ninkaa malqaayay Cabdulwahaab, wuxuu yidhi Garmadow, Cadeytu, Hawaash, Mayso, Mataara intaba Ciisaale, Ciisaana xoog ku soo qabsanaya ilaahay Hawaash. Waa brograamka Ismaaciil Cumar Geelle uu wado yuu Cabdulwahaab miiska soo dhigay, uu caddaan adduunka u sheegayaa. Aniga maaha, aniga maaha. Shalay way ninkii marqaayay tweetkii madaragtay Ismaaciil Cumar Geelle uu soo qoray, uu yihi Hawaash yaan u baahanay madaragtay inaan shaqo ka qabanno oo aan madaragtay halkaas aan qorsho barnaamij aan ka dhisno. Ismaaciil Cumar Geelle yaa soo tweet gareeyey. Taa markaan soo dhaafo, waa ninkaa malqaaya Ismaaciil Cumar Geelle, ninkii ugu dhowaa ee la shaqaynaya ee Canada ku nool, Cabdulwahaab Sheekh Yuusuf, oo kuleh Garmadow, Hadeytu, Mayso, Hawaash, Matahaara Ciisa iskale ilaa Jabuuti. Marka walaalayaal, balaan isweydiino, Wax u socdaan? In badan baan ka hadlay, in badan baan sheegay, wax badan baan maaragtay aan qoray. Cajaladayga waad ka dhegaysan kartid, waad ka dhergi kartid. Ta maanta taagan su-aal baan isweydiinayaa oon ininkana weydiinaya, reer Jabuutiyo, reer Jabuuti. Waa ninkaa malqaayay Cabdulwahaab. Wuxuu yidhi ninka Ciise xeer baa u yaalla in Jabuuti, Etoobiya iyo Somaliland ka ku nool inuu xuduud lahayn, uu dhulku dhulkiisa yahay. C'est formidable. Waxyaalo badan oo hoos ahaan isugu sheegaya yaa shaaca bannaanka u soo baxaya. Ya waxyaalo badan oo la qarinayay oo hoosta laga hadlayay yaa bannaanka u soo baxaya. Shalay tole waad arkayseen, waad malqayseen ciidankii booliiska dalka Jabuuti yaa dhagax tuur iyo aqalo la gubo iyo dhalinyar soo kicinayay oo nin booliisa baabuurkiisii ilmo yar oo Canfareed inuu gidaar ku ruursayo ku dilo uu doonayo, mid kale wuuba dilo, wuuba jiro, wuu dhintayba. Waa Jabuuti, waa duhur cad, waa duhur cad. Arrimaha madaragtay Etoobiya, arrimaha Etoobiya in yar baan ka dhex galayaa oona ogahay oo idinkuna ogtiin. Horta inta dhimatay Ilaahay u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay ha bogsiyo. Marka waxaan u joogin oon indhahayga ku arag wax kama sheegayo. Waxay u taallaa dhib kastoo dhacda Etoobiya, waxay u taallaa dowladda Etoobiya iyo dowladda Soomaaliyeed, iyo waxay u taallaa adduun weynaha, United Nationka, iyo wixii ku saabsan genocideka. Lakiin anu mid baan u taaganahay ood ininkuna garanaysiin oon indhahayna ku aragnay: hub laga qaadayo Jabuuti, kontonero lagu wado oo lagu qabtay xuduudda Canfareed ee Galaafi marka laga baxo ee Etoobiya. Wiil yar oo Canfareed oo booliisa oo baabuurada baaraya yaa qabtay. Wiilkeer mishaarkiisu waa 1500 baan jecelahay sida laygu sheegay, 1500 oo bir. Waxaa loo gaadhay maalintaas ninkii baabuurka waday ee raggii la socday baabuurka waxay u gaadheen wiilka yar inuu aamuso oo la siiyo 300,000 oo bir. 300,000 oo bir yaa loo gaadhay. Wuu diiday, wuu diiday. Baabuurkii waa la qabtay, qolooyinkii video baa laga duubay, videogii social mediagu soo galay. Kadib wiilkii yaraa iyo taliyihii ciidanka booliiska deegaanka Canfarta waxay u tageen ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo sharaf bilada iyo darajad loo dalcaysiiyey iyo lacagna la siiyey, lacag yar oo pocket money. Darajadda waa la dalacsiiyey, bilad sharafana waa la siiyey. TV-ga Itoobiyana waa laga soo saaray iyo jaraa'idka Etoobiya. Wiilkii yaraa oo la jooga ra-iisul wasaaraha oo salaamaya iyo taliyaha booliiska. Waa hubkii la qabtay oo dowladda Etoobiya ay lahayd. Waxaan kala xaajoonaynaa dowladda Jabuuti, hubkaas ma garanayna xagga lagu waday, baaritaan baan ku jirna. Ruwaayaddu waa taa. Isla kaa lamida oo ku jira baaburo dhigadheeraha yaa lagu qabtay halkaa iyo Tog Wajaale, oo lagu waday Jigjiga iyo halkaa iyo Etoobiya, oo la qabtay oo kastamka Soomaalida ee Jigjiga ee Tog Wajaale qaybta Etoobiya yaa qabatay baabuuradii iyo hubkii. Jaraa'idka lagu soo saaray, meel kasta lagu soo saaray, shib baa laga dhigay. Loocaddo habeen kastaa la mariyaa hubka Loocaddo, qaybta Jabuuti iyo qaybta Somaliland habeen walba waa la mariyaa. Marka macnaata waxa weeyaan dowladda Etoobiya iyo dowladda isku sheegga ah ee Muuse Biixi iyo dowladda Jabuuti shaqa ka wada dhexaysa, shaqo hubka laga ganacsanayo iyo hubka ummadda lagu gumaadayo yaa ka dhaxaysa. Labada qowmiyadood aba qowmiyadda kale ee iyadana lagu gumaadayo waayo waa Canfar, waa Ciise, waa Oromo. Si fiican dhegeysta, waa Canfar, waa Ciise, waa Oromo, saddexdaas yaa lagu gumaadayaa. Macnaheetu waxa weeyaan correlation horta waa kaa. Mid kalaa jira. Marka 100 jeer baan ka hadlay oo aan sheegay Jabuuti, Badda Cas, Eritrea iyo Etoobiya iyo Soomaaliya, sataleedada adduunka, shanta dowladood ee United Nationka nuclear bombka haysta, saabay habeen iyo maalin ay noola socdaan. Habeen iyo maalin waxaa Jabuuti ka baxa, waxaa Eritrea galaya, waxaa Soomaaliya galaya, waxaa Etoobiya galaya. Habeen iyo maalinba satellite-ka adduunka kor bay nagala socdaan. Macnaata waa la garanayaa, macnaata waa la garanayaa in ay Jabuuti ay tahay meesha hubka iyo daroogada adduunka laga kala gooshayo, hadday Etoobiya ka imanayso iyo hadday Jabuuti ay dhaafayso oo Etoobiya u socoto iyo Soomaaliya. Weli ma maqasheen rag iyo dad loo qabtay Ciisihi Canfar, hub bay wadeen oo Jabuuti baa laga qaaday, Etoobiya ku ashkateynaysa Jabuuti? Weli ma maqasheen? Maya, never, never. Hubku wuxuu ka baxaa Jabuuti, Etoobiya u galaa, Soomaaliya u galaa, laakiin weli maan arag hub laga soo qaadayo Etoobiya oo Jabuuti la soo gelinayo. Marka macnaata waxa weeyaan dowladda Etoobiya iyo dowladdan Somaliland iyo Ismaaciil Cumar Geele shaqay ku jiraan. Dowladaha deriska yay baabi'inayaan, ummadda deriska iyay baabi'inayaan, ummadooday baabi'inayaan. Maanta Etoobiya waxay la rogmanayso, ay la burburayso, ay la baaba'ayso oo burburka uu qoorta ay ugula jirtaa waa waxay u geysatay ummadaha jaarkeeda. Yuu Ilaahay ka goynayaa, yuu Ilaahay ka goynayaa. Ina dowladda Etoobiya qaybihii wax bay ka qaadatay inay Ismaaciil Cumar Geele la shaqaysato ilaa iyo taliskii boqoradii Mengistu Haile Maryam, Haile Silaase, Menelik iyo intii kaleba. Waxa weeyaan dowladda Jabuuti waa kaa. Middaas darteed halkaa baan kaga baxayaa dowladda Etoobiya iyo dhibaatada ay ka wado, ay kula jirto Ciise iyo Cafar, oo boqolaal kumayaal qof ay ku dhinteen intaasoo sinadood, intaasoo sinadood. Waxaan u imanaynaa Jabuuti. Jabuuti baan soo galaynaa.
Waan ka hadlayaa, xaq baan u leehayna inaan ka hadlo mar haddaan u halgamayo sidaan dalka Jabuuti iyo ummadda Jabuuti aan u badbaadinayo. War Jabuuti, war Jabuuti, calanka markii la qaadanayay, calanka markii la qaadanayay 1977-kii, 100 jeer baan ka hadlay, 100 jeer baan ka hadlay. Muftaaxii Jabuuti Axmed Diini, ilaah naxariistee, oo kala jebiyey Canfar, Canfar yaa muftaax intuu qaaday isagoonan Canfar kala tashan oonan waxba ka weydiisan yuu muftaax intuu qaaday yuu Xasan Guulad u dhiibay. Ilaah u naxariistay. Muftaax intuu qaaday yuu Xasan Guuleed u dhiibay. Faransiisna wuu joogay, Faransiisna wuu joogay. Faransiis maxaa ka galay? Faransiis maxaa ka galay? Faransiis he don't care. Faransiisku maaragtay isagu danihiisa waa dekeddaa iyo aeroboorkaas iyo badda cas iyo wuxuu goranayo iyo dhalayga iyo dhalada uu maaragtay ku shaqaysanayo. Laakiin shaqadiisa maaha. Waxay u taallay ummadda reer Jabuuti, Ciise iyo Canfar, Isaaq iyo Gadabursi iyo Carab, inay arrintaas maaragtay ay wax ka yeelaan. Maya, Canfar way is dhaga tirtay, way is indha tirtay. Axmed Diinina markii xukunka laga wareejiyey wax kaleba muu oranba, wax kaleba muu yeelinba, waan iscasilayaa buuri, waan iscasilayaa. Sidee ku dhici kartaa? Sidee ku dhici kartaa nin ummad dhan matalayey, nin ummad dhan matalayey, ummad dhan u halgamayey oo Canfara inuu xaqii Canfarta uun sidaa un kaga baxo, wala waan iscasilayaa, oo mishaar un qaadanayo oo guryihiisa loo daynayo iyo reerkiisa? Waka mishaar buu qaadanayay oo ra-iisul wasaaraha uu benshin ku noqonayay, uu howlgab ku noqonayay, guryihiisii iyo wixii lagu caawinayay lagu siinayna loo daayey. Laakiin Canfar farow ka qaaday. Nin kalaa nin soo raacaya oo Canfar ah, waa Cali Carif. Cali Carif baa madaxweynaha, Cali Carif baa kaniha. Su-aashaan weydiinaya ummadda Canfareed iyo ummadda reer Jabuuti, war Cali Carif muxuu u qabtay Canfarta? Anii sheego. Cali Carif wuxuu xukunka hayay, aan jecelahay, ku dhawaad dhowr iyo toban sannadood, ku dhawaad dhowr iyo toban sannadood yuu gacanta ku hayay Cali Carif. Marka dhowr iyo tobankii sano Cali Carif ayuu abuuray, ayuu Canfar wax u sameeyey, ayuu Canfar wax u baray. Ilahay baan igu dhaariyey, laba shay baa la sheegaa oo Cali Carif uu dhisay. Arxiba, Arxiba yuu dhisay, uu Canfar dejiyey, iyo sida la sheegayay dookeerinta boorka yuu Canfar u badiyey. Waa dookeerka ceedda ku shaqeynaya ee xamuulkaa, maa wax kale maaha. Laakiin muxuu kaluu sameeyey Cali Carif? Inta la shaqaynaysa waan garanaynaa. Soomaaliya Carabba inta la shaqaynaysa waan garanaynaa. Cali Carif, Cali Carif waxba uma qaban Canfarta. Cali Carif Canfarta waxba uma qaban, dantiisina wuu ka raacay. Markuu Xasan Guuleed ay wada heshiiyeen, dantiisina wuu ka raacay, Lacag baa la siiyey, lacagtuu hoteelka ku dhistay Balanciel, khalaas, iyo mishaaruu qaadanaya isaguna. Waa kaas Alcaarif taariikhda uu maanta ka tagay. Axmed Diinina taariikhdu ka tagayna waa taas. Been la isku sheegay. Macnaata waxa weeyaan, Canfar may helin leadership wax u qabta. Been mise run? Canfar wax u qabata, Canfar waxaa loo raaci karaa qarnigii madaragtay suldaanadii maaragtay Faransiisku markuu soo degay, weliba weliba weliba. Laakiin runtii Canfar wax u qabatay ma jirto, been laisku sheegin. Canfar wax u qabatay ma jirto, been in laisku sheegin. Maxaa soo hadhay marka? Comment se fait-il que Cafar maantay kacday, maantay indhaha furtay? Macnaata waxa weeyaan, 100 sinood kadib, 100 sinood kadib iyo Cafar indhaha imika furtay. Okay, hadday noqoto Jabuuti, hadday noqoto Eritrea iyo hadday noqoto Etoobiya, Cafar imanka way kacday. Waa run, Cafarta maanta way kacday, hadday noqoto Jabuuti, hadday noqoto Etoobiya, hadday noqoto Eritrea. Okay, arrintu marka halkey wax ka taagan tahay? Arrintu waxay wax ka taagan tahay Jabuuti. Marka mid hortaan isku garanno, midnaan isku ogaano: Jabuuti iyaa xakuma? Jabuuti iyaa xakuma? Iyaa ka aabbaa? Jabuuti waxaa xakuma oo ka aabbaa calanka sidii loo qaatay ninka leeraa Ciise ee abtigaya. Ciisa ka aabbaa. Okay, Ciise waa kee marka? Ma Ciise Jabuuti ba? Ma Ciise Somaliland ba? Ma Ciise Etoobiya? Ina Ciise saddex geesood buu ku noolay. Okay, marka la eego Ciisihii Jabuuti ku noolaa iyo Canfartii Jabuuti ku nooleed, labada waxay hayeen laba madaragtay indhaha iyo dhegaha laga xidhay. Faransiis baa dilay, Faransiis baa indhaha ka xidhay, Faransiis baa dhegaha ka dhex xidhay. Waxay hayeen jaahiliin bay hayeen. Been la isku sheegay. Yaa ka horeeyey siyaasad ahaan iyo ganacsi iyo adduunka? Yaa in yar ka sii horeeyey? Waa Ciisaha Etoobiya iyo Ciisaha maaragtay Somaliland. La vérité là, runtu waa taa, runtu waa taa. Marka problem baa dilay Ciise. Marka Ciise Ilaahay wuxuu siiyey nasiib, karaamad oo Ilaahay uga timiday, uu Ilaahay u dhiibay, uu yidhi: "War Ciisow, dalka adigaa iskale iyo adigii Canfar iyo Soomaalidaa kale. Marka Ciisow, dalka hoggaankaas yaan kuu dhiibee, cadaalad iyo sinaan ku dhaqan." Okay, aniga nin sheegay naga yidhi Ciise jaahil buu ahaa, Canfarna jaahil bay ahayd. Oo Ciise iyo Canfar markaas waxaa ka weynaa qabyaalada wax leedhaha. Ciise markaas ninkii ay u dhiibteen inaa kii halganka u waday ee asalka reer Jabuuti ahaa, ee carruurta reer Jabuuti ahaa, Ilaahay u naxariistee, Maxamuud Xarbi, waa la dilay. Cidda dishana waad garanaysid, laakiin cidda disho waad garanaysid. Laakiin berigaas yaa mucaarad ku ahaa Maxamuud Xarbi? Yaa mucaarad ku ahaa Maxamuud Xarbi? Waxaa mucaarad ku ahaa maarata Xasan Guleed. Nin walba wuu ogyahay, reer Jabuuti waan ognahay. Mucaarad waxaa ku ahaa Xasan Guuleed iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Markaas maarata Iyo Cali Caarif iyo markaas ay saaxiibahayeen Xasan Guuleed iyo Cali Caarif oo markaa ay saaxiibahayeen Maxamuud Xarbi waa laga takhalusay oo Faransiisku isagaa markaana gumaysanaya wuu ka takhalusay, dhinac buu iskaga tuuray. Okay, ayuu waday Faransiisku, wuxuu waday Xasan Guuleed buu waday. Bal u fiirsada, had iyo jeerba Faransiisku had iyo jeerba dalalka uu gumaysanayo, hadday noqoto Ivory Coast, hadday noqoto Cameroon, hadday noqoto Congo Brazzaville, hadday noqoto meel uu Faransiisku gumaysanayo, had iyo jeerba wuxuu keenaa, uu soo kiciyaa ninka u dhashay dalka maaha, wuxuu soo kiciyaa ka yimida dalka kale jaarka ah ee kani u dhow, ay isku jinsiyadda yihiin, ay isku afka yihiin, yuu soo qaadaa, uu soo kiciyaa, uu madax ka dhigaa si uu kuwa kale ugu fadhiisto. Weligiin ma arkaysiin Faransiis meeluu gumaysanayay uu nin wadaniya uu wax ka dhigay, wuu baabi'iyaa kuwaas. Ninkii arkayay shalay tole Alassane Ouattara maaha nin Ivory Coast u dhashay, maaha, waa nin u dhashay Burkina Faso, waa nin u dhashay Burkina Faso, Haute-Volta dalkii la oranaya Burkina Faso iyuu u dhashay Alassane Ouattara. Asalka Ivory Coast waayo waxa weeyaan Laurent Gbagbo, halkaa buu dagaalku ka kacay, uu Faransiisna garab ku siiyey ninkii madaragtay Alassane Ouattara. Horta Faransiis waa kaas. Tiina Jabuuti way ka socotaa, tiina Jabuuti way ka socotaa, waana ka hirgashay oo Ciisihii Canfar waxaa halkaa keenay nacaybkaas. Dee laba mid bay ka timid, waa Etoobiya iyo Jabuuti. Faransiiska Etoobiya ayaa gacanta ku hayay, yaa la taliya u ahaa, yaa waxan oo dhan ku beeray Etoobiya qabyaaladan iyo waxan, waa Faransiiska iyo dowladihii kale, hadday noqoto Talyaani, hadday noqoto Cutmaaniin, waxaasoo meel yaa qabyaaladda iyo kala saarsaarka iyo isku dirista ka shaqaynaya. Taa markaan soo dhaafno, Jabuuti baan imanaynaa. Dembiga yaa iskale? Xasan Guuleed yaa u daayey, yaa dabagalay, yaa wax walba u fasaxay? Waa Ciisaha Jabuutiba u fasaxay. Canfarta Jabuuti iyo Ciisaha Jabuuti walaal bay hayeen, dad wala dhashay hayeen, dad wala socday hayeen. Dhimashadooda iyo dilkooga halkay wax ka socdeen waa la garanaya. Anu waan u joogay, waan arkay, waan yaraa laakiin waan arkay oo dhiiggii ka daatay, hadday noqoto Kaartidool iyo hadday noqoto maaragtay Jebel wixii ka dhacay iyo Kaartisiis iyo Arxiba berigii la isdilayay, way caddahay. Indhaygaan ku arkay. Kaartisiis baan galaya, Kaartisiis yaan galaya, marna waxaan galaya Arxiba oo aabbaan la fadhiyo, Ilaah u naxariistee. Marka sidaa daraaddeed waxa weeyaan horta dhibtan waa in loo sheegaa ninka noo keenay ee halkaana soo gaadhsiiyey. Horta waa Ciise, waa Ciisaha Jabuuti. Faut dire la vérité. Ciisaha Jabuuti waxa uu dembi ka qaatay, uu kala saari waayey dowlad qarana iyo qabiil. Ilaahay wuxuu siiyey inuu dowlad uu Ciise aabba ka noqdo, uu ummadda hoggaamiyo oo halkaas ay wax ku dhistaan. Ciise tii wuu ka leexday, wuxuu u leexday qabiilkii. Marka Ciise isagoo halkaas khayaano ka wada oo isle Jabuuti waa inaad qaadataa ood u badisaa, yuu Ciise u dhiibay Xasan Guuleed. Waxaa doonta ka yeel, uu yidhi. Xasan Guuleed muxuu sameeyey? Wixii Etoobiya joogo dhan buu soo geliyey, wixii Somaliland jooguu soo walageliyey.
Oo waraaqadaha maaragtay la wada siiyey. Macnaanta waxa weeyaan, wixii Etoobiya joogay, wixii Somaliland joogay yaa Jabuuti yimide oo noqday majorité. Ciisihii Jabuuti iyo Canfartii Jabuuti maxay noqdeen? Minorité bay noqdeen. Oo de waa kan Canfarta marka lagu sheegayo, lagu caayayo, ee leeyahay 5% baa tihin, 10% baa tihin, 20% baa tihin, dalka waa lanaga qaadaya, dalka waxba kuma lediin. Waa ka sheekadu halka ka socoto. Marka problemka horta waa ka problemka waxa weeyaan, horta ninka Ciise iyaa dembiga iskale oo raggiisii mutacalimiinta aba intii wax garanaysay, odayaashii, aabbayaashii wax garanayay, Idriis Faarax iyo wixii kaloo dhan ee soo raacay Idriis Faarax iyo Maxamuud Xarbi ka hadhay, yaa Xasan Guuleed iyo Ismaaciil Cumar Geele ay mid mid u khaarijiyeen oo loo sumeeyey. Yaana arkayay, yaa garanayay oo aamusay? De waa Ciise. Bilowgii khaladku Ciise galay waa maxay? Wuxuu khaladku galay in raggii soo halgamay ee FNCS iyo intii halgan ku jirtay mid mid loo dilay, halkiiba lagu baabi'iyey. Maxaa kaloo jira? Raggii Looyacaddo lagu dilay, Janaale iyo raggii kale lowla dilay ee la tirtiray ee kolba mid la cunaayey, ilaa iyo maaragtay koloneeladii, ilaa iyo janankii ee mid mid loo dilayay. Ciise wuu aamusay. Ciisihii Jabuuti wuu aamusay. Idriis Faarax Carbi, ninka Ismaaciil Cumar Geele ka oranay uu ahaa, "Xabashiyo walkii baan kugu celin," markuu wasiirka arrimaha gudaha, ilaah naxariistay, "Xabashiyow halkii baan kugu celin, ay shaca iyo dirdhabadii eed khamriga ku cabaysay yaan kugu celin." Idriis Faarax baa odhan jiray. Wuu baabi'iyey. Waa ninka arkay xaaskii Idriis Faarax, ilaah naxariistee, waxay maanta ku nooshay, nolosha ku nooshay waad wala garanaysa reer Jabuuti. Carruurtii Idriis Faarax wuxuu ka dhigay iyo siduu u baabi'iyey waad wala garanaysa. Vous le savez. Waa nacayb uu qabo. Iska daaya wiilkan uu ka dhigay maaragtay safiirka iyo ciyaalkan uu ku shaqaysan, iska daaya waxaas. Waxaas waa ruwaayad, laakiin wuu tirtiray oo maskaxday ka dhinteen, maskaxda yay ka dhinteen. Saas daraaddeed waxa weeyaan, dembiga u horeeya horta waa in mid loo gartaa oo loo isku raacaa. Dembiga ugu horeeya waxaa iskale waa Ciisaha Jabuuti oo ka aamusay Xasan Guuleed wax walba farta ka saaray, indhahana ku arkayay Ciisihii dhaladkaa iyo wixii soo halgamay oo la baabi'inayo, la baabi'inayo. Ilaahay waxaa laga hari waayey artisti, hadday gabarh tahay, hadday wiil tahay, oo heesaaya oo fanaana, waa la baabi'iyey. Ciise wuu arkaya, wuu aamusay. Been isku sheegi. Okay, maxaa ka dhacay? Wixii awal hoosaan loo dilayey ee loo sameynaya mid bay ahayd uu ina Cumar Gelle samaynayay, laakiin markii dambe caddaan buu Xasan Guuleed indhahayna ninkoo arkaya yaa dad walaaladiina, dad walaaladiina oo Canfar leedaha yaa duhur cad caasimaddii lagu gumaaday oo lagu dilay oo loo galoo la dilay. Adduunka meel kamay dhicin saas. Iska daaya waxaan ka dhacay maaragtay Ruwanda iyo wixii ka dhacay, iska daaya taas waa dagaal toos oo ka dhex dhacay. Laakiin meel nabad lagu sheegayo oo caasimadda la soo galay oo laga aargoosanayo, dagaaladii Furuudka ka dhacay, taasuna waa mid kale. Yaa caasimadda lagu leenayaa Canfar, Ciisan uu daawanaya, waa Canfartii baa kibirtoo la garaacaya, Canfartii baa kibirtoo la garaacaya. Waa la baabi'iyey meydkoogii, waa la garanayaa. Horebay tiri, "Walaalkii loo xiiriyow adna soo qoyso, walaalkii loo xiiriyow adna soo qoyso." Marka Ciise isagoo tii arkaya Canfar walaalkii Caasimadda lagu dilaayo oo lagu gumaadayo oo Faransiiskiina kor joogo oo helikobteerka ka duubayo, yaad aamusteen. Laakiinse maxaa la yidhi? Walaalkii loo xeeriyo adna soo qoyso. Maxaa dhacay marka? Maxaa dhacay? Waxaa dhacay markii dambena in Xasan Guuleed, ilah naxariistay, sidii buu wax ku dhameeyey, uuna waraaqadda ugu dhiibay Ismaaciil Cumar Geele, uu halkaa kasii wad. Ismaaciil Cumar Geele wax kale ma wado. Waxay ku kala duwan yihiin isagii Xasan Guuleed. Ragga kule maaragtay, Xasan Guuleed boqor buu ahaa, Xasan Guuleed wuu fiicnaa, Xasan Guuleed ruuxaas waa ruwaayad weyn. Xasan Guuleed iyo Ismaaciil Cumar Geele waa isku mid, laakiin siday wax kuu dilayaan un bay ku kala duwanayaan. Xasan Guuleed wuu ka maskax dheeraa, ka cilmi maskax fiicnaa Ismaaciil Cumar Geele. Markuu ku dilaayo Xasan Guuleed maa dareemayn, caadi buu kuu dilayay, laakiin adigoon waxba dareemin baad dhimanaysa. Kani Ismaaciil Cumar Geele wuxuu ahaa maaragtay nin caskari ah oo nabad sugidda ah oo maalin habeen iyo maalinba dadka dilaya. Marka oona cilmi lahayn, dilkiisu isagu waa duwaabaddaa ku dilaysa, shaqadiisa maaha. Laakiin shaqadu waa halkii un, shaqadu waa halkii un. Okay, kadib mar hadduuna Ciise kacayn oo Canfarna waxay ku kacdaa ayna jirin, ayna haysan, way cabsoonaysa aba Canfarna u shaqaynaysa Ismaaciil Cumar Geele inta Jabuuti ku nool. Ya waxa weeyaan ina Cumar Geele yaa wax ka qaban kara? Ciise intoo dhan buu aamusan yahay. Buldhuqaa timiday, buldhuqo yaa timiday, buldhuqa lagu baabi'iyey. Kadibna mid mid baa loo dilay. Hadday tahay boqore korneelkii maarka gendarmeriga, hadday noqoto commandant Camus, hadday noqoto intaasoo corneela yaa la dilay oo la sumeeyey oo alan wala garanayna. Rag baa weli ilaa imika la laayahay oo marka la dilo inta la qaado barmiil lagu dhex rido oo barmiilka asiid lagu shubo, sibir lagu shubo oo la daboolo oo la qaado, badweynta lagu soo tuuro, badweynta lagu soo tuuro. Boqolaal baa jira oo aan garanayno oo aan berito la soo saarayno hadduu Ilahay raa. Marka horta Ciise waa kaa. Ciisahan waa Ciisa noo, waan isjecelnoo, walaal baan nahoo, Canfarta waa inaan iska celinaa. Horta Ciise waa kaas. Canfar iyada siduu u dilaya horta waa mid, laakiin ninkii Xasan Guuleed iska daayay, Ismaaciil Magele ballankii lahay waxa weyaan halkan Jabuuti kumay joogeen inay qaataan iyo wixii o dhan, laakiin waxa weyaan gurigooda wuxuu noqday waa in Etoobiya ilaa iyo Hawaash, sidaad malqayseen Cabdilwahaab, ilaa iyo Matahaara hadima meeshii loolan jiray, waa inuu Ciise soo qaataa. Halkaa buu marayaa Ismaaciil Cumar Geele.